Mid ka mid ah buugaagta ay tahay inaad akhriso bilowga sanadkan 2025 waa buugga Miracles of Morning oo Soomaali ahaan noqonaya Mucjisada Subaxnimada. Haddii aad rabto inaad isbeddel samayso sanadkan cusub, balse aad caajis iskaga maaro la'dahay iyo waxqabad la'aan, run ahaantii kani waa buuggii aad u baahnayd inaad akhriso. Waxaa xaqiiq ah in badanaa maanta dadku ay ku dhibban yihiin kicitaanka subaxda hore. Buuggani waa 223 bog, waxa uuna ka kooban yahay 10 mowduuc oo uu qoraagu aad ugu faahfaahiyey, kuwaas oo mid kasta uu leeyahay muhiimad gaar ah. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shan tilaabo oo uu qoraagu akhristayaashiisa ku siinayo, kuwaas oo qofkii sameeyo uu ku noqon karo mid guuleysta, xaqiijiyana ahdaaftiisa iyo qorshayaashiisa. Waana kuwan ee ka bogasho wacan. Qoraagu waxa uu leeyahay tallaabada koowaad: toos subax hore. Muslim iyo gaalba waxay isku raacsan yihiin in toosidda subaxda hore ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee jiheeya qofka guushiisa iyo horumarkiisa. Ka Muslim ahaana waxa inagu waajib ah inaan subaxda hore toosno oo aan salaada dukanno. Qoraagu waxa uu aad u adkaynayaa muhiimadda ay leedahay toosidda subaxda hore, isaga oo raacinaya tijaabooyin shakhsi ah ee uu sameeyey isagu. Tallaabada labaad: aamusnaan ku shaqeey. Aamusnaantu waa qodob muhiim ah oo ay tahay in laga helo qaamuuskaada si joogto ah. Qoraagu waxa uu ku leeyahay jooji sheegsheegidda qorshayaashaada iyo faataabaqda tirada badan iyo waxaas ayaan samayn doonaa ee ficil la imaw. Oraah Soomaaliyeedna waxa ay leedahay la imaw hadal yar iyo hawl badan. Tallaabada saddexaad waxa uu leeyahay qoraagu joogtay akhriska. Akhrisku waa qodob muhiim ah oo lagama maarmaan u ah noloshaada. Haddii aad rabto inaad isbeddel samayso, noloshaadana aad horumariso, akhriska ku dadaal. Muslimiin ahaanna aad ayay noogu boorisay diinta Islaamku oo aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay Rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxay ka hadlaysaa akhriska. Tallaabada afaraad: samee jimicsi. Jimicsiga subaxda hore waa mid muhiim u ah waxqabadkaaga maalintaas iyo si guud caafimaadkaada. Muhiim maahan inaad orod samayso ama aad gym tagto haddii aadan karin, waxaa kugu filan kaliya inaad qolkaaga ku samayso push up iyo farsamooyin kale oo jimicsi, taas oo kugu caawinayso inaad firfircooni dareento. Tallaabada shanaad, qoraagu wuxuu leeyahay qor fikradaha. Qodobkan qoraagu waxa uu uga hadlayaa muhiimadda ay leedahay in aad diiwaan geliso fikradaha kugu soo dhaca. Mar walbana waxaa laga yaabaa inaad hesho fikrad muhiim ah, isla markaana waxaa suuragal ah inaad saacad kadib ilowdo haddii aad maagto, soo xasuusana aad kari weydo. Samayso note aad ku diiwaan geliso fikradaha ka soo burqanaya maskaxdaada. Intaani waa soo koobidda nuxurka buugga iyo qodobada aasaasiga ah ee ku jira, balse waa inaad akhrisaa si aad u hesho dhammaan qodobada muhiimka ah ee waxtarka leh ee buugga ku jira. Haddii aad rabto inaad akhriso buuggan asigoo af Soomaali ah, waxaan soo geli doonaa Telegramka ee igula wadaag commentiga inaad xiisaynayso akhrinta buuggan Miracles of Morning. Haddii aad muuqaalka dhammaysato halkan aad soo gaartay, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aadna muuqaalka like saarto. Mahadsanid.